Diyaar aniga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, waa Isniin oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 26 bisha Janaayo 2026. Soo dhawaada daawadayaal. Maxaa ugu waaweyn xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe? Waxaa jira cabsi iyo walwal lasoo darisay wadamada Carabta, gaar ahaan haddii ay dowladda Mareykanka iyo Israel ay iska kaashadaan in la rido nidaamka dowladnimo ee waddankaasi Iiraan. Maxay tahay cabsidan ay qabaan wadamada Khaliijka? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Barnaamijka daawadayaal, intaynu ku guda jirno, waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey xiisada ka taagan dhinacaya dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale diyaargarowga muuqanaya ay ku saabsan in saansaan colaadeed laga dareemayo Bariga Dhexe. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Netanyahu waxa uu si adaga u sheegay in wejiga labaad ee xiga in heshiiska xabad joojinta jiida Gaza ay tahay in si awood ah hubka looga dhigo kooxda Xamaasa. Suurtagal ma tahay in Xamaas ay hubkeedii ay dhiibto? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Muuqaalkan haddii aad ka mid tahay daawadayaasha nagu cusub, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto, sidoo kalena muuqaalka sii share garayso, saaxiibadaada la wadaagto. Magaciigu waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii habeen idiin tahay, habeen wanaagsan. Maalin hadday idiin tahayna, maalin wanaagsan. Wadamadii Carabta iyo Khaliijka qaarkood waxaa lasoo dersay cabsi, cabsidaasi oo ku saabsan haddii la rido dowladnimada dalkaasi Iiraan. Tan iyo markii ay sii korortay xiisada ka dhex aloosan Washington iyo sidoo kale Tehraan, waa Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, waxaa la soo derisay wadamada Carabta, gaar ahaan Qatar iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya, cabsi ku saabsan haddii la rido dowladda waddankaasi Iiraan waxa ay Bariga Dhexe ay ku dambeyn doonto. Hadda dowladaha Qatar, Saldanadda Cumaan iyo Sacuudiga durbo waxa ay bilaabeen tallaabooyin ay doonayaan iyo dadaalo in ay ku baajiyaan weerarkaasi duulaanka loogu yahay dalkaasi Iiraan. Iiraan saacadihii lasoo dhaafay heegan buuxa ayay gelisay ciidankeedii. Sidoo kale waxa ay tilmaamtay in ay ka warhayso dhaqdhaqaaqyo ay wadaan sirdoonada Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Sidoo kale wadamadan ayaa waxa ay ka walaacsan yihiin haddii ay dowladda Maraykanka ay ku guulaysato ridista ama ka takhalusta nidaamka dowladnimo ee waddankaasi Iiraan, waxa Bariga Dhexe ay ku dambeyn doonto. Iiraan oo la og yahay awoodeedii ayaa hadda waxa ay maanta ay shaacay ka qaaday in ay diyaar ay u tahay dagaal weliba iyo jawaab celin weyn ay ka bixin doonto haddii Maraykanka iyo Israel ay kusoo duulaan waddankaasi Iiraan. Balse baqdinta ugu weyn ay wadamadani Khaliijka iyo kuwa caalam alislaami ay qabaan ayaa waxa ay tahay isku dheelitirnaantii awoodeed ee Bariga Dhexe, gaar ahaan haddii Israel ay ka baqi jirtay awoodda dalkaasi Iiraan oo Bariga Dhexe haddii laga takhaluso, maxay ku dambeyn doonaan wadamadaasi Khaliijka ah? Dadaalada ay wadaan wadamadan Qatar, Sacuudiga iyo Saldanadda Cumaan ayaa waxaa la leeyahay iyadoo ay sii socdeen ayaa haddana waxaa saacadihii lasoo dhaafay kusoo qulqulayay biyaha caalamiga ee Bariga Dhexe maraakiibta dagaal ee Maraykanka kuwooda ugu waaweyn ee ugu caansan ee iyagu qaada diyuuradaha dagaalka. Waase la arki doonaa halka ay ku dambeyn doonto duulaankan soo soconayay tan iyo toddobaadadii lasoo dhaafay oo ay dowladda Maraykanka ay qorsheynaysay in lagu qaado waddankaasi Iiraan. Maxay kula tahay daawade cabsida wadamadan waaweyn ee Khaliijka iyo Carabtaba ka taagan ee ku saabsan haddii la rido dowladda waddankaasi Iiraan sida xaalkooda uu noqon doono? Adiga aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Waa hagaag. Haddii aad hadda nagu soo biirto, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto bartana YouTube. Falanqeyn iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani taagan caalamka ayaad daawanaysaa oo halkaan kugula wadaagaya. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu goor dhaweed waa uu hadlay. Waxa uu sheegay haddii meydkiidii ugu dambeeyey oo gacanta ugu jiray kooxaha muqaawamada ay ka dagaalanta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin gacanta loo geliyey, in hadda wixii ka dambeeya la gudageli doono sidii hubka looga dhigi lahaa kooxda Xamaasa. Ra-iisul wasaaraha waxa uu ka soo hormaray ama uu ka hordhacayaa tallaabooyinka dib u dhiska iyo sidoo kale gargaarka bini-aadamnimo loogu sameynayo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waxa uu ka soo hordhacay sidoo kale golaha nabadda ee iyagu doonaya in la dejiyo maamul xasiloon oo magaalada Gaza oo dagaal ka soo kabanaysa. Ra-iisul wasaaraha waxa uu diyaargaroobaya ayaa layidhi in uu ku dhawaaqo dagaal kale.
Maadaama uu doonayo, ayaa la yidhi, in si xoog ah hubka looga dhigo kooxda Xamaas ee ka dagaalanta magaalada Gaza. Israel waxa ay durbaba ay soo bandhigtay niyadeedii iyo sida ay u rabto in mar kale Xamaas hubka laga dhigo. Tani horey waxaa loogu sheegay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu inay tahay mid u taala wadamada dhexdhexaadinaya dhinaca Xamaas iyo sidoo kale Israel. Xamaas waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in Israel ay sida ay tahay uga soo baxdo qodobada ku soo arooray dhammaan heshiiskii qodobadii lagu gaaray magaalada Sharmasheekh 10-kii Oktoobar ee sanadkii 2025. Sidaas ay jirto, Israel waxa ay sameynaysay xadgudubyo ku saabsan heshiiskaasi oo ilaa ay 400 oo ruux ay ku dishay tan iyo markaasi magaalada Gaza, duqeymo iyo dilal khaarijin ah oo ay ka geysatay isla magaaladaasi. Haddaba maxaa la is dhihi karaa? Xamaas suurtagal ma ka tahay inay hubkoodii ay ku wareejiyaan ciidamada Israel? Ciidamada Israa'iilse ma awoodaan inay hubka ay ka dhigaan kooxda Xamaas ee ka dagaalanta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Weli waxaad daawanaysaa barteedii channel ee Xasan Aweyse. Haddii haddaad igu soo biirtay, aan kaa codsado, daawade, inaad subscribe aad saarto barteeda YouTube, gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale warbixinada aynu halkani ka baahinayno. Dhinaca iyo Israel, Israel waxaa lagu wareejiyey meydkii ugu dambeeyey askari ah ee ku maqnaa gacanta kooxaha muqaawamada ee ka dagaalanta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Warbixinadii ugu dambeeyey haddii aynu fiirno, ciidamada Israel ayaa maanta oo Isniina waxay gacanta ay ku dhigeen meydkii ugu dambeeyey ee jiida Gaza, kaas oo la tilmaamayo in uu ahaa askari boolisa oo lagu magacaabo Ran Weyli. Waxaa la tilmaamayaa in ay baaritaankiisa ama qodista qabriga uu ku jiray waqooyiga jiida Gaza shalay ay soo bilaabatay. Waxaana la tilmaamayaa in Xamaas tani ay tusaale ay ugu tahay sida ay u fulisay heshiiskii xabad joojinta ee looga dhawaaqay sanadkii hore magaalada Sharmasheekha. Ciidamada bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in la dhammaystiray ogaashiyaha DNA da ee meydkaasi inuu yahay askarigii ka maqnaa ciidamada Israa'iil. Waxaa la tilmaamayaa in ninkan la waaye, ayaa la yidhi, muddo, waxaana kooxaha muqaawamadu ay ku aaseen isla waqooyiga jiida Gaza. Macluumaadka sirdoon ayaa waxa ay caddeeyeen in Ran Guweyli uu isagu ahaa ciidanka booliska gaarka ah ee da-diisu ay ahayd 24 jir, waxaana lagu dilay dagaalkii dhacay, ayaa la yidhi, 7-dii Oktoobar ee 2023, weerarkii ay Xamaas ay ugu magac dartay Duufaan Al Aqsa. Ciidamada Israel waxa ay shaacay ka qaadeen in la soo celiyay dhammaan dadkii looga haysay dhinaca iyo magaalada Gaza, waxaana soo gabagaboobay wejiga koowaad ee xabad joojinta ee magaalada Gaza. Waxaana la tilmaamayaa in uu si wanaagsan u fulay heshiiskii iyo qorshihii Trump uu ka lahaa magaaladaasi iyo xabad joojinta Gaza, inkastoo Israel wixii ka dambeeyey xabad joojintaasi in ka badan 400 oo ruux ay ku dishay magaaladaasi. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa helitaanka meydkan Guweyli waxa uu ku tilmaamay in ay tahay guul aan hore loo sii saadaalin, waxaana uu shaaca ka qaaday in uu fuliyey dhammaan balamadii uu ka galay shacabka Israel. Wasiirka difaaca Israel Israel Katz ayaa isaguna waxa uu ka hadlay soo celitaanka amaba in ay heleen Israel meydkii ugu dambeeyey, waxaana uu sheegay in ay tani ayaa muhiim ay u ahayd fulinta heshiiskii xabad joojinta ee jiida Gaza. Dhaqdhaqaaqa Xamaas ee iyaguna bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in dhammaan qodobadii heshiiska kusoo arooray ay sida ay ahaayeen ay u daa'imeen ayna ka soo baxeen. Kooxaha ama wadamada iyagu dhexdhexaadinta ka dhex waday dowladaha waa Israel iyo sidoo kale Xamaas ayaa iyagu waxa ay ugu baaqday kooxda Xamaas in Israel laga doonayo in ay sida ay tahay ay u fuliyaan dhammaan qodobada kale ee ku xusanaya xabad joojinta ah ee magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba daawadayaal, maanta waxaa soo gabagaboobay boggii wejiga koowaad ee xabad joojinta jiida Gaza, heshiiskaas oo ay Xamaas sida ay ahayd ay uga soo baxday, halka Israelna ay ku xadgudbaysay. Maxay kula tahay? Aawi cadaaladii? Maxaa loo kala garsoori waayey dhinaca iyo Xamaas iyo Israel? Xamaas oo daa'intay heshiiskaasi, Israel ay sida ay doonto ay isaga dhaqantay. Soo kama dhigna in Israel aysan jirin awood ama cid is-hortaagi karta marka loo eego dagaalada iyo sidoo kale dhibaateynta ay ku haysay shacabka reer Falastiin? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Weli waxaad daawanaysaa warbixinada barnaamijkeenii falanqeynta oo arrimahan dunidan aynu ku eegi doono iyo warbixinada xilligani taagan. Arrimaha dalkaasi Iiraan ayaanu eegi doonaa iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda dalkaasi Iiraan. Suurtagal ma tahay in dowladaha Ruushka iyo China ay kusoo biiraan garabka dalkaasi Iiraan si ay uga daafacaan gumaysiga iyo sidoo kale Xulufaysiga ay Maraykanka iyo Israel ay doonayaan in ay nidaamka dalkaasi ay ku ridaan. Haddaba Iiraan maanta waxa ay shaaci ka qaaday in awood ahaan ay ka adag tahay ayna ka diyaar garowday marka loo eego dagaalkii 2025 ee ka dhacay dalkaasi Iiraan, dulaankii ay Israel ay kusoo qaaday waddankaasi. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Ismaaciil Baqaay, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dalkiisa uu diyaar u yahay, ayaa la yidhi, weerar waliba oo ay ka yimaadaan Israel iyo Maraykanka sidii ay uga falcelin lahaayeen. Waxaan diyaar garow aanan horey loo shaacin aan ka galnay sidii aan u badbaadin lahayn shacabkeena iyo dhulkeena, ayuu yidhi Baqaayo. Shir jaraa-ida ku qabtay dalkaasi waxa uu shaaca ka qaaday in Iiraan maanta ay ku kalsoon tahay awoodeedii hub iyo shixnad iyo ciidan. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in ciidamada qalabka sida dalkaasi Iiraan ay si wanaagsan ay uga dharagsan yihiin qaabka ay u difaaci lahaayeen waddankaasi. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa intaa uu ku daray inaysan jiri doonin xal diblomaasiyadeed, balse waxa uu tilmaamay in ay iska celin doonaan hanjabaad weliba oo dibadda uga timaada. Waxaa sidoo kale uu hadalkiisa intaas sii raaciyey in iskaashiga difaaca ee Ruushka iyo China ay sii socon doonaan, awoodahooda dhinaca militariga iyo diyaargarowgooduna uu yahay mid hadda aan la saadaalin karin, ayna ka awood badan yihiin marka loo eego duulaankii lagu soo qaaday dalkaasi Iiraan bishii Juun ee sanadkii lasoo dhaafay. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee dalka Iiraan, Rida Dalaayi, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada difaaca dalkaasi Iiraan maanta ay yihiin kuwo ka adag kana diyaargaroobay cadowtinimada weerarka duulaan uga imaanaya Israel ama Maraykanka. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in ay nafsad ahaan iyo warbaahin ahaanba Iiraan ay markaan ay u diyaar garowda, ayaa layidhi, gudaha iyo dibaddaba in ay awood iskaga dhiciyaan dowladda Maraykanka iyo Israel haddii ay bilaabaan duulaan ka dhana dowladda waddankaasi Iiraan. Dhinaca kale, madaxa ugu sareeya garsoorka waddankaasi Iiraan, Gulaam Xussein Muxsin, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in cadowgu isku dayi doono inuu ka faa'iideysto dulduleelada iyo dhibaatooyinka dibadbaxyada ka jira waddankaasi. Waxa uu shaaca ka qaaday in Iiraan cadowgeedu hadda uu soo dhexgalay shacabka iyo sidoo kale dhaqaalaha waddankaasi Iiraan. Dhinaca kale, kanalka 14aad ee Israel ayaa soo xiganaya taliyaha militariga Maraykanka Brad Cooper oo isagu sheegaya in kulan uu la qaatay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo abaanduulaha ciidamada Israel Eyal Zamir. Waxaa laga wada hadlay waxa ay tahay dedejinta weerar suurtagal ah in waqti weliba ay ku qaadi karaan dowladaha Maraykanka iyo Israel dhinaca dalkaasi Iiraan. Jarnaalkan Maraykanka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in suurtagal ay noqon doonto mar weliba in ay meesha ay ka saaraan, isbeddelna ay ku keenaan nidaamka dowladnimo ee waddankaasi Iiraan. Haddaba daawadayaal, suurtagal ma tahay in Israel iyo sidoo kale Maraykanka oo isbahaystay in ay ka hortagaan awoodda dowladda waddankaasi Iiraan amaba ay burburiyaan nidaamka dowladnimo ee ka jira waddankaasi Iiraan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Warbixinadaasi ayaa ugu waaweynaa xilligana ka taagna caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar iyo warbixino ay soo kordha, daawadayaal, gadaan ayaan idinkaga soo tabin doonaa. Waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo mar kale idinka codsanaya inaad subscribe aada u saartaan bartiisa YouTube ee Xasan Aweys. Habeen hadday idin tahay habeen wanaagsan, maalin hadday idin tahayna maalin wanaagsan. Tani kulanti dambe, warbixino intaan kasii faahfaahsan intaan ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.